Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah basaska ka shaqeeya Kenya oo loogu kordhiyey ilaalo hubaysan, shil khasaare geystay oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Puntland oo sharaxaad ka bixisay sababta ay u diiday sharciga batroolka, Madaxweyne Farmaajo oo u dhoofay dalka Eritrea, madaxda maamulada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo shir la isugu yeeray, Jubbaland oo baaq ka soo saartay xiriirka dowladda federaalk iyo maamulada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimca, taariikhdan ay ku beegantahay 10-ka bisha Janaayo 2000. Soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Shirkadaha basaska ee ka shaqeeya inta u dhexaysa ismaamulka Laamu iyo degmada Garseni oo ka tirsan dowlad deegaanka Tana River ayaa waxa ay bilaabeen inay qaataan ilaalo hubaysan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada ururka Al-Shabaab ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliyaha booliiska ee gobolka xeebta, Rashiid Yacquub, ayaa warbaahinta u sheegay in sababaha ilaalada u qaateen basaska ay tahay sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka rayidka ah ee basaska saaran. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha in xilligii hore gaadiidka basaska ay raaci jireen tiro yar oo booliis ah, balse haatan la kordhiyey, iyadoo sidoo kalena la xoojiyey amniga guud ee gobolka xeebta si looga hortago falalka weerarada Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii bas lagu weeraray Laamu lagu dilay saddex qof oo shacab ah, sidoo kalena weeraro kala duwan ay ka dhaceen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Shil geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay degmada Mooyaale ee gobolka Daawa, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Shilka gaariga ayaa yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaada ah oo isku maray saddex mooto bajaaj, waxaana ku dhintay laba ruux oo ahaa haween, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha booliiska degmada Mooyaale, Gaashaanle Maxamed Xasan Hilowle, ayaa sheegay in gaariga shilka galay laga leeyahay dalka Kenya, islamarkaana darawalka waday uu isku dayay in uu baxsado, balse ay ciidamada booliiska gacanta ku dhigeen. Deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa horey uga dhacay shilal kala duwan, kuwaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. War qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa dhammaan waxaa loogu soo horjeestay sharciga batroolka ama shidaalka Soomaaliya oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sheegay in sharciga batroolka ee baarlamaanka ansixiyey uu ka hor imaanayo dastuurka dalka iyo heshiisyada soo socda. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sharciga batroolka ee la ansixiyey uu hoos u dhigayo awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo mid maamul ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in ay ku dhaqmayso heshiisyadii hore ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka gaareen shidaalka khayraadka Soomaaliya, islamarkaana aysan dhaqangeli doonin sharciga ay labada gole ansixiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u dhoofay dalka Eritrea maanta oo Jimco ah. Ujeedka socdaalka Farmaajo oo aan weli si rasmi ah loo ogeyn ayaa yimid kadib cusuumaad uu ka helay dhigiisa waddankaasi. Isaias Afwerki iyo Farmaajo ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulamo laba geesood ah oo looga hadlayo arrimo badan oo ku aadan gobolka. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahino kooban ka soo saartay safarka madaxweynaha ayaa shaacisay in lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Eritrea ay ka mid noqotay dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda Farmaajo, waxaana ay ka wada tirsan yihiin iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku baaqay shir ay yeeshaan madaxda maamulada iyo dowladda federaalka. Deni ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Garoowe ayaa sheegay in ay muhiim tahay in meel la iska dhigo khilaafka shakhsiga ah. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayuu cod dheer ku qeexay in wakhtiga xaadirkan ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah iyo wadahadallo. Dhinaca kale, maamulkiisa ayuu sheegay in uu gebi ahaanba ka soo horjeedo sharciga doorashooyinka iyo kan batroolka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo jeediyey in hadal laga gaaro xiriirka liita ee dowladda iyo maamulka. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah walaac waxa uu ugu muujiyey wada shaqayn la'aanta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Tani ayuu tilmaamay in ay saameyn ku yeelatay amniga iyo arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2020-ka. Hadalkan ayuu Axmed Madoobe ka sheegay shirka golaha wasiirada Jubbaland oo shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa waxaanan ka dhexaynin xiriir wanaagsan, waxaana la digayaa inay sii jirto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh oo militari waxay ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada ayaa waxaa halkaas lagu geeyey diyaarad gaar ah oo ka qaaday magaalada Muqdisho. Ma cadda sababta ka dambeysa arrintan.
Saraakiisha ayaa ku sheegay in ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaano badan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ku howlaneed sidii ay u dhaqangelin lahayd qorshayaheeda dhanka ammaanka. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa shalay waxa ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Yaaq Bishaaro ee duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, halkaas oo saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka aan ka helino deegaanadaas lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in la arkayo ciidamada Jubbaland oo wata gaadiidka dagaalka inay weli howlgallo kale ka wadaan deegaanka Yaaq Bishaaro ee duleedka Kismaayo. Abaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Aadan Cabdulqaadir, oo uu hogaaminayay ciidanka howlgalka sameeyey shalay, ayaa sheegay inay hub ka soo furteen Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku nool deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay oo kaashanaya culimmada ayaa waxa ay bilaabeen wacyigelin ka dhan ah Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa socdaal kala duwan waxa ay ku bixinayaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari, iyaga oo qaybaha kala duwan bulshada u sheegaya in ay Al-Shabaab dhibaato ku hayaan dadka deegaanada gobolkaas kana soo horjeestaan. Doctor Maxamed Daahiye Ducaale oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto degmada Dhadhaab ayaa sheegay in qorshaha Shabaab ka doonayaan gobolka uusan noqon mid hergala, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay ka hortagaan. Sheekh Xasan Cabdi Gambi oo ka mid ah Golaha Muslimiinta Sare ee Kenya ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay soo sheegaan cid kasta oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay arkaan. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.